Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabtayda qaaliga eh, meel walba ood ku sugan tihiin. Waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaalana ha idin xafido. Meel kasta ood ku sugan tihiin, fiicnaan iyo barwaaqo iyo caafimaad ku jooga biidni illaahi kariim. Aad baan idin jeclahay, aad baana inkugu xiisay commentiyadiina quruxda badan, aad baan ugu xiisay, maasha Allah. Casharada aan soo geliyo, like, share, comment intaba adinkaa la idinka rabaa, insha Allah. Waxay ii tahay dhiirigelin, waayo adinka ayaan wax idinku ahay. Haddiina adinka ahayn, inta ma soo fadhiisan lahayn. Bilxaqiiq, dadka inta inaan soo fadhiisto oo mar walba soo kasoo hadlo oo mar walba wax soo geliyo, dadka ii masaamaxay oo ii fududeeyey waa adinka. Dadka ii fududeeyey, biidni illaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo meel walba ood ku sugantihiin. Waana ku qasbanahay inaan idiin mahad celiyo iyo inaan idiin duceeyaba, waayo ducada waa waajib inaan isu duceyno annagoo kala maqanoo is ogeyn, inaan islaamnimada isugu duceyno waaye, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga eh, sidaa iiga barateen casharo isqurxin wax walba leh ayaa iiga barateen, insha Allah casharadii diinigoo iiga barateen waan soo wadaa. Casharo badan oo ilmaha yararka ku saabsan, annaga nagu saabsan, casharo badan oo idinkana muhiim idiin, anigana muhiim ii ah, waa idin soo wadaa, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo. Abaaya waxay iisoo dhahday: "Abaayoy, meelahana waxaan ka qabaa madow, and then waxaa madowgii markii aan isdhahdo iska goo oo wax marsadana waxa igalo gaduud, waan gaduutaa. Wejigana wuxuu iga leeyahay xanaf xanaf, sidii and then maaragtay qof oo maxaa la dhahaa intuu wax marsaday iska daaya camal, saas camal wejiga iga yahay," dhahday. Si yacni mugdi mugdi aan ka dareemayaa, comfortable ma ka dareemaya wejigayga camal ay ku dhahday. Marka abaayo macaanto, insha Allahu tacaala maanta waxaa rabaa inaan kaaga faa'iideeyo oon kuu keenay alaab dabiiciya, herbal ah, kiimika ahayn, ood qurux maasha Allahu kaana aa ku noqonayso, insha Allah. Waanan ogahay, aad baanan u hubaa inaad alaabtaas ku qurux badnaanayso. Ama daawo marso, kiimika marso, ama ha marsanin. Qof dabiiciya haddaad tahayna kaba sii fiicanbo, adaaba ugu fiicanbo haddaa qof dabiiciya tahay oona yacni wax la isku caddeeyo waxaas aanan isticmaalin haddaad tahay, adaaba ugu sii fiicanbo. Waaba dadka loogu jecel yahabo alaabtan oo kale, afaarahan oo kale inay isticmaalaan. Marka xabiibtii, waxaa idinkaga faa'iideynayaa alaabtan. Alaabtan bilxaqiiq waan isticmaalay, aniga ku hor fadhiyo waan isticmaalay, si fiican baan u isticmaalay. Waxaan rabaa waxyaalo badan oo aniga wax ii qabtay, insha Allah idinkana inay idin qabtaan. Waana inka dabagena, waana inkaga faa'iideyna wax kasto oo aniga aan isticmaalo, oon aniga tijaabiyey, oon aniga jirkayga mariyey. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Waa ballan, waa ballan aan qaaday. Shay kastoo aniga i qurxiyey inaan idinla wadaago, ballantaas insha Allah anaa qaaday, waanan oofinayaa biidni illaahi kariim. Waayo ballanta qofka markuu qaado inuu oofiyo waa waajib, waa wax Ilaahi subxaana watacaala uu saaray. Insha Allahu tacaala haddaysa geeri imaanin iyo wax kaloo moogna haddaysa imaan, waa inkaga faa'iideyna, waana inka dabageyna, insha Allahu tacaala, wax walbo aniga isticmaalay. Alaabtan gabar ayaan dhaweyto abaaye ah ayaa marsatay, mudday marsanaysay. Ilaahay qadartii ayadoo muddo marsanayso, aniga waxaan ku dhahay: "Xabiibtii, way kaa baxeen," aan ku iri, "bahladii way kaa go-een wixii, aad baadna u qurux badnaata, maasha Allah, iga dabagey waxaa marsatay." Anigu waxba kale faa'iide umaana weydiinayn, waxaan u weydiinayay gabadhaas waxay ku qurxanaatay. Waxaan ogahay dad badan oo ayada la mid ah oo dhibanayaala inay jiraan, sidaa darteed baa idinkugula wadaagayaa. Marka wallaahi way ii sheegtay, waana isku fiicannahay bilxaqiiq. Markay gabadhaas ii sheegaysay, wallaahi beenkama sheegayo, casharkaygana way dhegaysan, waana dadka ugu horreeya casharadayda furoo dhegaysta waaye. Waxay igu tiri: "Cidna ha u sheegin, adaan kuu sheegaya," bay igu tiri. Markaasaan ku iri: "Cidna ha u sheegin baa haa, ee haddaaba aniga ii sheegtay, cid kale maxaa uga qaranayaa? Maya, ha u sheegin cid kale." Bal haye waaye, ha ii sheegaan ku dhahay, laakiin ma dhaaran, ma sheegay iyo waxaas ma dhihin, waa balanna ma dhihin. Marka waxaan dhahay: "Bal ii sheeg, bal ii dabagee." Haye waayahe, anigaa isku qurxiye. Markaasay igu dhahday: "Adiga waa kuu sheegayaa, laakiin cid kale hala wadaagin," bay igu tiri.
Anigana bilxaqiiq marka iyada uma aanan baahnaynoo alaab maasha Allah iga dhigtay oo kale ayaa marsanayay oo cajiib ah oon aad uga helay. Alaabtaasna waa idiin soo gelinaa, way ku xigtaa casharadaanay ku xigi doontaa, waa idiin soo gelinaa ayadana. Markaasay igu tiri intaasaa marsaday, waan isku daray, intaasoo alaabaa isku daray, intaasaana marsaday. Adna waxay ii sheegto dhan waa wax suuqa lagu gado, waana wax dabiici ah, suuqaqa dhanaa laga heli karaa oo yaalaan. Waxay ii sheegtay, ma fahamta, qof walbo inuu heli karo in badan, weliba Soomaaliya horta aad baa looga heli karaa. Qurbaha ma sheegin inay ku adkaato dadka qurbaha joogo, laakiin Soomaaliya aadaa looga hela alaabtaas, waan ogahay. Marka insha Allahu tacaala alaabtaas waad ku qurux badnaanaysiin. Wallaahi gabadhaas waxay ugu fiicnaan lahayd haddii sawirka ma aanan haynin marka hore say ahayd iyo hadda siday noqotay. Waxay ugu fiicnaan lahayd sawir haddaan ka hayo waa idin soo dhigi lahaa bilxaqiiq, laakiin anaa idinka huba isticmaala. Weliba hadda Nairobi dadka ila jooga Kenya oo kaleeto way idiin fududahay, wayna meel kastayna taalaa, aad bay u fududahay, meel kastana way tuuran tahay, saan waayo suuqaqa dhan way taalaa, si fududaa ku heli kartaan ra'iisa adinka. Marka alaabtan waa inkaga faa'iideynayaa dadka Nairobi joogo, dadka Soomaaliya joogo, anaaba ogba inay helayaan. Xoogaa waxaa laga yaabaa dadka qurbaha joogo inay ku yar adkaato, dadka qurbaha joogana dhib ma leh. Aniga dee hadda dad badan baa igu xiran oo qurbaha joogo, nasiib daro abaayooyin hadda ila soo xiriirtay. Hadda gabar abaaya ila soo xiriirtay maalin dhaweyto, Maraykanka ayay deganeed, asxaabteyda ka mid ahayd, xagga igala soo xiriirtay, Facebook ay igala soo xiriirtay, way isheeg maxaa la jira, way timid, lambarkaada iisoo dirbay tiri, waan u diray, way timid, hotel meelahana ayay kusoo degtay, siiska ku yaalo ayay kusoo degtay abaayadaas. Qof wanaagsan, waana dadka sidaan oo kale aan qadka ka bartay hawada. Hadda gabadhaas oo kale markay joogto ay laabanayso oo kale, qof kale haddaa xagga ka aqaano waa u dhiibi karaa, laakiin dadka xagga inta badan joogo igu xiran saa isuma naqaano, isuma garanayno. Ilaahi subxaana watacaala laakiin ha barakay, waan u duceeyaa kal iyo laab insha Allah. Alaabtaa rabaa inaa idin tuso. Alaabta waa tanaa. Awalan kan waa qasil, qasilkanaga caadiga ah oo marsan jirna waaye. Kan waa qasil, waa lagu darayaa koow ii dheh. Kuwan baalahan way shiidan yihiin, waxaa la yidhaahdaa biyaha ubaxa, biyaha ubaxa. Marka biyihii ubaxa oo saan budo laga soo dhigay waaye, ubaxaa la dhahaa. Marka asaga ubaxi waaye, biyaha oo rose waterka ubaxa laga soo saaro waaye, waa ubaxii oo shiidan, ubaxaa la dhahaa. Kan waxaa weeye, kan waa kana, waa afakaadho. Afakaadhada shiidan haddaa dhahdo qof kasta ayaa garanayo, qof kasta ayaa yaqaana afakaadhada shiidan. Halkan maxaa ku jiro? Waa moos, moos shiidan waaye. Halkan waxaa ku jiro waa moos shiidan. Suuqa markaa tagto gudihiisaan yara tusayaa. Suuqa markaa tagto caadi weyba ku kala sheegayaan ayagaba, waxba kuuma qarinayaan, waxaa islahayn kaama gadayaan. Waxaana waa maxay? Waa dacaar, dacaartii aan marsanaynay aloe verada ahee, dacaarta caadiga eh, dacaartii oo shiidan waaye. Halkana waxaa ku jiro huruud, halkana waa huruud, waa huruud, biyaha ubaxa, qasilkii, maxaa la yirahdaa, afakaadhada shiidnayd, mooska shiidnaa, dacaarti. Waa meeqa shay? Kow, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddoba shay waaye alaabtan. Toddobadan shay minxig yar baa ka qaadanaysaa, minxig yar. Toddobadan shay minxig yar baa ka qaadanaysaa. Toddobadan shay markaad baaquliga ku shubto ood weelka ku diyaarsato, toddobadan shay mid walba wax yar qaadada afkeeda, mid walba qaadada afkeeda hore, mid walba qaadada afkeeda hore ayaa ka shubanaysaa. Mid kasto wax yar kana ku daraysaa. Waa yogurt. Yogurt ma qof aan aqoonina jiro? May. Meelun oolin ma jirtaa? Maya, meel kasta wuu yaalaa. Waa yogurt. Yogurtkaasaa ku daraysaa insha Allahu tacaala. Nairobi qashin camal u yaalaa yogurt, meel kastuu yaalaa. Yogurtkaana ku qasanaysaa alaabtaas. Yogurtka markaa ku qasto oo maasha Allah si fiican ay isu dhex geliso, waa marsanaysaa. Dhac hadday kuu harto oo fridge aa haysato, fridgekaa gashanaysaa. Hadday kuu harto oo fridge aa haysato, fridgekaa gashanaysaa.
Insha Allahu tacaala. Haddayse kuu harin, haddii oo dad badan aa markaas guriga ku joogtaanna, waa sidoo kaleeto. Laakiin mar walba waxaa ka isticmaalaysaa qaadada afkeeda hore in yar, intaa yar, mid walba intaa yar baa ka qaadaysaa, mid walba intaa yar baa ka qaadaysaa. Alaabo badan oo waxaa idiin soo wadaa aa khatar khatar ku noqonaysiin, insha Allah, waana ii mahad celin doontaan bilxaqiiq, waan hubaa. Alaabtaa marso, xitaa hadduu guduud ku dhibay, alaabtaa marso. Daawadana ha ku seexanina habeenkii, daawo laguma seexdo. Dadka kiimikada marsado aa la hadlayaa, habeenkii daawada laguma seexdo, kareemada habeenkii ha ku seexanina. Iska dhaq intaada seexan, fiidka hore intaa soo joogdo dabayshka maraysana marso. Asalaamu calaykum.